Soo dhawaada daawadayaal warbaahinta xogaha maanta. Waxaa la gaadhay markii ay Somaliland qaadi lahayd duulaankii ka dhanka ahaa huwanta ee xuduudka lagu soo xidhayo. Maalmaha soo socdana waxaa tegi doona jiidda hore ee dagaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu safarkiisu ku waajahan yahay furimaha hore ee dagaalka. Saanadii ugu casrisaneed ayaana gacanta u gashay Somaliland. Sidoo kalena waxaa dhammaaday diyaargarowgii ugu dambeeyey. Maxaa ay kaga duwanaan doontaa duulaankani diriirtii 8dii bilood ee ugu dambeeyey ka soconaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa ama saldhig u ah saddex qodob oo waqti xaadirkan muhiima. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa. Milatariga Somaliland ayaa in muddo ahba waxa uu isu diyaarinayay guluf isdaba joog ah, kaasi oo ay ku gaadhayaan duleedka magaalada Garowe iyo duulaan ka dhan ah huwanta Laascaanood, taas oo guud ahaanba la doonayo in laga sifeeyo geeska Afrika. Duulaamada ay Somaliland qaadaysay ayaa waxa ay isugu jireen kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo toos ahba. Somaliland waxay ku guuleysatay inay hesho saanadii ugu cuslayd uguna casrisaneyd ee lagu qalabeynayo ciidankeeda. Ciidankii hore ee khibradyahanka ahaa ayaana lagu sameynaya isku dhaf iyo horumarin ballaaran oo kor loogu qaadayo. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu garwadinka ka yahay ayaa markii ay soo dhameeyeen qorshayaasha ay u arkayeen muhiimka, waxa ay hadda u arkeen in la gaadhay waqtigii la qaadi lahaa dagaalka ka dhanka ah huwanta. Huwanta Laascaanood ayaa waxa ay sii fureen furimo cusub oo gudaha Somaliland ah. Magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah iyo degmada Qorolugud. Hase yeeshee waxay u muuqataa isballaarinta huwanta iyo gulufka Somaliland inay kala warlaayihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markan usoo jeestay bariga Somaliland. Safarkiisa furimaha horena waxa uu daaran yahay saddex qodob. Waa qodobka koowaade, waa in uu siiyo ciidanka qalabka sida amaradii ugu dambeeyey, maadaama uu Tulaala meesha ka baxay. Sidoo kalena huwanta Laascaanood ay guul isbideen, furimo cusubna ay ka fureen goobo cusub. Qorshayaasha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ah in la go'doomiyo huwanta, kuwaasi oo laga dhigo wax la qabto iyo wax baxsada, iyada oo caalamku waqti xaadirkan ay ku taageersan yihiin iyo wadamada geeska Afrika in jabhadani ay halis ku tahay nabadgelyada. Qodobka labaad ee safarka madaxweynuhu uu khuseeyo ayaa ah la kulanka beelaha bariga Somaliland, kuwaasoo waqti xaadirkan huwantu ay ka furtay deegaamadooda furimo cusub. Waxa uuna kala hadlayaa inay Somaliland u jihaysatay dagaal aan dhammaad lahayn, loona baahan yahay in ciidanka qalabka sida la taageero si furimahani u xidhmaan, furimo cusubna looga furo magaalada Laascaanood iyo Garowe. Qodobka ugu dambeeya ee safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah in uu saanadii dagaal ee ugu casrisaneyd qaybaheedii ugu dambeysay uu gaarsiiyo ciidanka qalabka sida. Haddaba duulaankan ayaa waxa uu kaga duwan yahay kii 8dii bilood ee lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Sool in dhammaan shacabka Somaliland, mucaarad iyo muxaafid iyo ciidankuba ay ka midaysan yihiin in la gaadho xuduudka Somaliland ay la leedahay wadanka Soomaaliya. Wixii wararka soo kordha waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda. Nabadgelyo.